Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan dadka igu xiran. 48 saacadood waxaan baaris ku waday kiiska gabadhan Leyla Aadan Xasan ee si weyn baraha bulshada markaasi u qabsatay. Leyla waraysigeedii aad baan u dhammaystay min bilow ilaa iyo dhammaad. Baaristeyda aniga shakhsiyan ahaan wixii iga soo baxay ayaan rabaa inaan halkan kuula wadaago. Leyla markii ay soo hadashay, dhammaan qoyskii habaryaasheed ahaa way soo hadleen. Weliba hal mar maysan hadlin, dhammaantoodba waxa ay markaasi kala bixiyeen waraysiyo kala duwan. Habaryartii ee kiiskan ku lugtu lahayd ee Caasho Cali Jimcaale si bay u hadashay. Haddaad dhegaysatay, waxay tiri Leyla in Yurub ay joogtay in kale waxba kama ogi. Walaasheed Bishaara Cali Jimcaale iyaduna way hadashay, siyaabo kala duwanay u hadashay. In Leylo Yurub ay joogtay, Ingiriiska, Holland way sheegtay. Halkaas meesha waxaa kaaga cad marka in la kala hadlaayo. Dad kale oo arrintan iyaguna markaasi siyaabo kala duwan ula socday iyaguna waa hadleen. Wixii ay ogaayeen ayay sheegeen. Kala hadalka labada habaryar waxay bannaanka keeni doontaa, hadalkaas meel ku qoro maanta, dilka hooyadeed cidda ka dambaysay bannaankay keeni doontaa. Sidoo kale Leyle markaan waraysigeeda daawaday iyo habaryaasha kala hadalkooda, qalqal fara badanaa ku furan. Gabadhan xaqeeduna wuxuu soo baxay 23-kii Abriil 2023. Cidda la socotay waraysiga ay bixisay gabar wariyaa oo lagu magacaabo Xanaan Shidane, kiiska ay Ingiriiska ku tagtay iyo waxyaabo badan markii ay ka hadashay gabadha, maalinkaasuu xaqeeda soo baxay. In loo kaco maalinkaasay ahayd. Xanaan Shidana waraysigeedii 2023, 23-kii Abril, aniga minbilow ilaa iyo dhammaad waan dhammaystay. Gabadhaanna minbilow ilaa iyo dhammaad waan dhammaystay. Baaristayda marka waxay ii soo saartay Xanaan waxa ay sheegtay waraysigaas ay ku sheegtay iyo gabadhan waxa ay ku sheegayso kiiskii inuu isleeyahay. Haddana Xanaan oo hadlaysaa haddana maqlay, waxay tiri Bishaara iyo Caasho Cali Jimcaale ma garanayo. Waraysigeeda wuu ku jiraa ilaa iyo hadda, ha noolaato, ee Ayaanle Xuseen Cabdi uu ka qaaday wuu ku jiraa ilaa iyo hadda. Haddii dib loo raaco waa laga helayaa. Hadalkaas dhegayso, kan hadda ay jeedisana dhegayso. Leyla kiiskeedii xaqii ayaa feeraha ka dilaacay. Hadda waxaa harsan kiiska siduu u socdo. Caasho Cali Jimcaale waxaa lugta la geli doonaa kiiskeeda dilka hooyadeed. Hooyadeed sida ay ku geeriyootay Caasho ayuu lugta la geli doonaa. Waxaa kaloo aniga ii soo baxday gabadhan hooyadeed inay maal lahayd ama hanti ay lahayd. Aabbaheed Aadan Xasan Mobel, ninka lagu magacaabo oo sargaalka ciidamada Soomaaliyeed ka tirsanaa, Allah u naxariistay, waa geeriyooday. Isaguna hanti fara badan ayuu lahaa. Marka hooyada hantidaas in laga dishtay ayaa suuragal ah. Bilowgii burburkiina dilku wuu dhacay. Dhakhtaray u tagtay, dhakhtarkii waa duugay, wuu aasay. Caasho waa la geeyey qabriga, in lasoo faago way diiday already. Marka meeshan waxaa kaaga baxaya kiiskan min bilow ilaa iyo dhammaad Caaisha lugta ayuu la geli doonaa. Marka gabadhan xaqii ayaana feeraha ka dilaacay. Hadalkeeda wax isdabamarin ahna kuma jiro. Baaristayda gungaarka ahi in badan waxaan ka eegay gabadha hadalladeeda inay isdabamarayaan aan eegay. Wax isdabamar ah gabadha hadalkeeda kuma jiro, laakiin habaryaasheeda isdabamar ayaa ku jira. Marka ugu dambeyn arrintan waxay ku gabagaboobi doontaa in sumcad darradii ugu weyneyd qoyska ay habaryaasha ka dhasheen hadda kadib laga fogaado.
Hadday noqoto guur ama dad inay la xidhiidaan ay noqoto, waa lasaga fogaan doonaa. Gungaarkaygana qaybta ugu dambeysa intaasaan rabaa inaan kuula wadaago. Kiiskan hadda dowladda Ingiriiska waa gaaray, waxaase la sugi doonaa jawaab deg deg ah. Maalinimada Isniinta ahi safaaradda Kenya ee Ingiriiska ay ku leedahay.
Dadka Soomaaliyeed waxaa ku jiro dad islamarkaana wanaagsan. Gabadhii maalmo hore Leylahayd markii wareysi laga qaaday, intii la kaxeeyey baa safaaraddii baa la geeyey, safaaradda Ingiriiska la geeyey gabadhii. Waxa ay sheegatay dhibaatadeedii baa la dhegaystay. Hadda gabadha arrinteedii baaritaan baa lagu maqan yahay. Ninkaan Soomaali ka dhalin ayaa ciil qabaa. Ugu dambeyn waxaa moodaa habaryarihii dulmiga laga sheeganayay in xaaladooda maalin maalinta ka dambeyso ay sii xumaanayso oo u socdaan dhanka islamarkaana xabsiga. Laba mar ka mid waaye, waxaa arkayay laba gabdhood oo walaalo ah oo kiiska gabadha ka hadlayeen. Si gaar ah maamada Caasho la yiraahdo waa maamada inta badan la tuhmayo dhibaatada iyadu ka dambeyso. Haddii shalay la isku haystay gabadha Leyle ahayd sharcigeeda baa la gatay, baasaboorkeeda qofka laga gato lagu dhoofiyey, maanta arrintu halkaa ma taagnaa. Geeridii ku timid Allah u naxariistay Leylo hooyadeed ayaa la isku haystaa ciddii ka dambeysay. Bal adigu aqligaada saliimka ah, Ilaahay aqli buuna siiyey, waxaa la aqligaada kaasho, aqligaada qab qiyaasaa ku darsoomahayn. Waxaa la yidhi Laylo way ay xanuustay hooyadeed, kadibna isbitaal ayay aaday. Weli isbitaal ma ahayna, farmashi bay tagtay. Farmashi markay tagtay, farmashiga micnaha dhimatay. Ninkii takhtarka ahaa ee farmashiyaha ama isbitaalka joogay baa intuu kaxeeyey gabadhi meydkeedii soo aasay. Meydkii intuu qaaday marxumadda ayuu soo aasay. Waa loo sheegay baa la yidhi Caasho oo ah gabadha hadda Leyle ay ka sheeganayso ama habararta Leyle weeye. Midna aan ku xasuusiyo, gabadha dulmigaas iyo tacadiga laga sheeganayo ee Caasha la yidhaahdo, xaqada dhabta jirta Ilaah baa garanaye. Liila oo ah maanta gabadha dhibanaha ah iyo hooyadeed, Liila hooyadeed iyo Caasho waxay ahaayeen mataano. Hal mar bay soo walbixeen, caloosha ka soo walbixeen hooyadood. Waxay ahaayeen laba gabdhood oo ismarkaan mataano ah. Imagine, lacag darteed ayaa Liila hooyadeed loo dilay. Sida muuqata ama markii qisadan aan dhegeystay iga soo bixaysa wey, qof kastoo caaqil waxgaradna uu dareemi karo. Si kastoo ay ahaataba, maanta xaqiiqada dhabta jirta ma garan karno. Hase ahaatee laakiin laamaha ammaanka iyo dowladda ismarkaana Ingiriiska arrintan ay ku jiraan. Wixii baaritaan ah oo ka soo baxo insha Allah ayaad halkan ka daawan doontaan. Si aad ula socotaan arrinta gabadhan iyo halkii ay marayso, waxaan kaa codsanayaa ama u daawataan muuqaalada dambe mustaqbalkaa soo wado inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kuna ismarkaan igu xiran. Intaasaa muuqaal kusoo gabagabeynaya. Kan tan iyo kulan dambe saaxiib yaal, waxaan idinka tegay sidaa iyo amaano Allah.